Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kasta oo aada daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan tabinta qodobada wararkaan idinkugu soo diyaarinay ee janalka YouTube-keena Shacabka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid ah Wasaaradda Amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo si wada jir ah Muqdisho kaga bilaabayo howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka taabacsan mucaaradka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wajahan dalka Jabuuti iyo qorshaha socdaalkiisa oo markan ka soconaya Muqdisho iyo Jabuuti. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah oo gebi ahaanba ka biyo diiday dalab kaga yimid xubno ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ah ee aan daneyneynin hirgelinta doorasho ku salaysan xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo tabin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusub tihiin, aan idin xusuusino inaad janalkan aada subscribe saarataan, gambaleelka furta si ay idinkugu soo dhacaan wararka iyo warbixinada marka aynu halkan soo gelino. Daawade, like-ta ka iloobin muuqaalkan. Sidoo kale aragtidaada qeybta hoose commentiga waxaad kaga soo dhiiban kartaa sideed baad u aragtaa ciribtirka maleeshiyaadka taabacsan mucaaradka ah ee abaabulkooda uu ka soconayo magaalada Muqdisho oo wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ay si wada jira isaga kaashanayaan sidii lagu ciribtiri lahaa. Qaybta hoose aragtidaada ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Aragtidaada ha noqoto mid saliima wax dhisi karta. Waa tahaynu ku bilowno. Wasaaradda Amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa iska kaashanaya ciribtirka maleeshiyaad taabacsan mucaaradka, kuwaas oo abaabul xoogan oo is uruursi ah ka wada qeybo kamid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maleeshiyaadkan ayaana ku labisan dareyska ciidamada, iyagoo aysan ka amar qaadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa digniino adag u diray xubnaha maleeshiyaadkaasi ee ku sugan qeybo kamid ah degmada Kaaraan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Duur iyo duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta degmada Kaaraan waxay ka daafureen kulan looga hadlayo ammaanka iyo horumarka degmada Kaaraan, kaas oo lagu gon leeyahay in gebi ahaanba la baabi'iyo abaabul ciidan oo ka soconaya qeybo kamid ah degmadaas oo ay wadaan ciidamo aan qeyb ka ahayn kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaas oo ay ku uruursanayaan xubno kamid ah midooda musharaxiinta mucaaradka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dowladdu bilaabi doonto howlgallo ka dhana maleeshiyaadka hubeysan ee aan dowladda ka amar qaadan ee ku sugan xaafado kamid ah degmadaasi. Wasiirku waxa uu qeexay in marar badan ay soo gaareen fariimo ka yimid maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan oo ka cabanaya askar wadata dharka shacabka ah, kuwaas oo aan ka tirsaneen ciidamada dowladda ah oo mararka qaarkood dadka halkaa ku nool dhibaato adag ku haya. Waxaan idin xaqiijinayaa inayna soo gaartay fariintiina, waana dembi in qof aan ka tirsanayn ciidanka qaranka uu soo qaato qoray oo bulshada la dhex joogo. Waxaan ka yeeli lahayn waynu ka tashanay, dhowaan waxaan qaadi doonaa tallaabo ku habboon, ayuu yidhi wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Degmada Kaaraan oo dhacda waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay mararka qaarkood halkaas ay martigelisaa isku dhacyo hubeysan oo dhex mara maleeshiyaadka deegaanka ku sugan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in awood ciidan lagu muquunin doono abaabulka maleeshiyaadkan ay ka wadaan qeybo kamid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in wasaaradda amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan sidii guud ahaan lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadkan ku sugan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo uu sheegay inay yihiin kuwo aan horumar u daneyneynin amaba u dooneynin in degmada ay ku tallaabsato. Waxa uu qeexay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, duqa Muqdisho, in maamulka gobolka iyo wasaaradda amniga iska kaashan doonaan sidii loo mideyn lahaa ka hortaga awoodda ciidamadan isku urursanayo qeybo kamid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku wajahan dalka Jabuuti, iyadoo qabanqaabada soo dhaweyntiisa laga dareemayo gudaha dalkaasi. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee dalka iyo wafdi uu hogaaminayo, ayaa waxaa la filayaa.
In maalmaha soo socda ay u safraan dalka Jabuuti. Ujeedada socdaalka Rooble ee dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku qotomo xiritaanka dood uu qabanayo Macadka Cilmi Baarista Heritage, taas oo madashii shanaad ee aragti wadaagga ah Forum for Ideas lagu qabto dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo xiritaanka madashan, waxa uuna sidoo kale la kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxda lagu casuumay doodan oo uu qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista ah ee Heritage. Kulankan uu soo xirayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa sanadkan looga hadlayay xasilooni darada ka jirta Geeska Afrika, waxaana muddo 3 maalin ah uu socday shirweynahan ayaa waxaa jiray madallo dood ah oo looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika, marxalada kala guurka ah iyo doorashooyinka Soomaaliya. Shirweynahan uu dalka Jabuuti ku qabanayo Macadka Cilmi Baarista Heritage ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay ku jirto waqti kala guura, islamarkaana uu weli muran uu ka jiro doorashooyinka ka bilowday qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba ahaatee, dalka Jabuuti waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Rooble Jabuuti waxa uu kula kulmi doonaa madaxda dalkaasi oo uu kala hadli doono xoojinta iskaashiga xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya dowladaha walaalaha ah Jabuuti iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray dalab kaga yimid mucaaradka, kuwaas oo aan danaynaynin in lasii ambaqaado geedi socodka arrimaha doorashada. Waxa uu gebi ahaanba ganafka uu ku dhuftay codsigii mucaaradka ka yimid. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in doorashadu ay sii soconayso oo aan la joojin doonin, kadib baaq ka soo yeeray xubnaha ku bahoobay magaca Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Gudoomiye Ciro ayaa sheegay in aanay marnaba xalku ku jirin in doorashada la hakiyo, isagoona sheegay intaa beddelkeeda la xallin karo wixii tabasho ah oo doorashada ka dhasha. Guddoomiyuhu waxa uu hoosta ka xariiqay inuu soo dhaweynayo in la isugu yimaado oo laga tashado sidii hore loogu sii socon lahaa, si meesha looga saaro madmadowga doorashada ee weli ka jira ee u diiday in waqtigooda ay ku qabsoomaan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in guddigoodu ay ku shaqeeyaan heshiis siyaasadeed oo aanay dhinacna uga beeri karin. Waxa uu ugu baaqay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka loo arka kuwa doorasho diid ah in ay ku kalsoonaadaan dadaalada guddiga doorashooyinka ay wadaan. In guddiyadeennu wixii ay qaldamay ay saxaan waa waajib lagu leeyahay, laakiin waxa ay u baahan tahay dhinacyo badan oo iska kaashada oo si sahlan arrintan xal loogu helo, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Midowga Musharaxiinta ay dalbadeen in ay dib loo dhigo doorashada, lagana wada hadlo sidii loo sixi lahaa waxa ay sheegeen oo ay ugu yeereen khaladaad, maadaama ay garwaaqsadeen in natiijo iyaga ay ku qanci karaan ama muujin kartaba in ay saameyn xoogan ku yeelan karaan doorashada ay ka waayeen natiijooyinka ilaa iminkan la diiwaangeliyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Somaliland gebi ahaanba waxay kasoo xirtay mashruucyo xadgudub ku ahaa madax banaanida dalkeena. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya is-hor istaag ay ku sameysay deeqii waxbarashada ah ee ay ka heli jireen qaar ka mid ah dalalka caalamka. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ardayda Somaliland kasoo xirtay 7 ka mid ah 10kii dal ay ka heli jireen deeqaha waxbarashada. Deeqaha waxbarashada ah ee dibadda waxa ayna siin jiray 10 wadan oo kale ah Suudaan, Kenya, Uganda, Masar, Yemen, Libiya, Turkiga, Malaysia, Itoobiya, Taiwan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deeqaha waxbarashada waxaa carqaladeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Xasan Cali oo la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in deeqaha ay ka heli jireen dalalkan iminkan keliya ay usoo hartay inay ka helaan dowlad deegaanka Soomaalida ee dhinaca ismaamulka Itoobiya, Taiwan iyo sidoo kale Xukuumadda Itoobiya oo ay sheegeen inay ka qaataan oo keliya waxbarasho deeqa ah oo la keeno deegaanada Somaliland. Qorshahan lagu hortegayo in Somaliland ay si toos ah ula macaamisho dalalkan ayaa waxa ay ahayd mid dowladda federaalka ay go'aamisay, maadaama ay xadgudubyo ku yihiin dowladahan qaarkood madax banaanida dalka ah, oo la gaarsiiyey dhambaal diblomaasiyadeed oo qeexayay in ay soo marsiyaan deeqaha ay bixinayaan wasaaradda waxbarashada ah ee dowladda dhexe, islamarkaana dowladda dhexe ay u qorsheyso gobolada dalka deeqaha waxbarashada ah ee dalalkan ka imaanaya. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV-na waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigaa. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga tegay.